Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Insha Allah, haddii Ilaahay qadaro, waxaynu kasii ambaqaadi doonaa casharadii tababarka online-ka ahaa maalintiisii saddexaad, insha Allah, oo ah day 3, oo ah waxaa loo yaqaano, waxaan ku baran doonaa legal registration and governance. Waa hanaanka iyo dariiqa loo maro marka la rabo urur cusub ama hay'ad aada abuurisid, nidaamkaad u mari lahayd iyo dariiqaad mari lahayd. Taasaa markaa inta badan la eegayaa oo aada u muhiima. Sorry, marka waxaan eegaynaa dariiqa la marayo marka la rabo in urur la diiwaangeliyo, step by step. Waxaan ka bilaabaynaa wax loo yaqaano legal registration authorities. Horta hay'adahebaa ayo hay'adaha laga diiwaangeliyo ururada rayidka bulshadu ay leedahay, hadday yihiin kuwo aan faa'iido rabin iyo hadday yihiin kuwo faa'iido raba. Waxaa la eegayaa Somaliland marka laga hadlayo, ama sida dabiiciyaanka caadigaaba, ama dhulalka kale ee Afrikaba, ama adduun weynahaba, local NGO-yada waxaa laga register gareeyaa under two authorities, laba hay'adood midunba ama laba wasaaradood midunba ama laba maamulunbaa laga diiwaangeliyaa. Sida tusaale ahaan oo kale, ta koowaad Ministry of Interior, MOI, wasaaradda arrimaha gudaha, oo laga diiwaangeliyo hay'adaha loo yaqaano CBO-yada, oo ah community based organization, ururada bulshada ee iyagu inta badan community based levelka ah, sida iskaashatooyinka, cooperative, kuwaas oo kale. Hay'adda labaad wax diiwaangelisaana waxa weeyaan wasaaradda qorsheynta qaranka, Ministry of Planning and National Development. Waxaa laga diiwaangeliya iyada badanaa for NGOska operating multiple regions ama national. Waxaa laga diiwaangeliyaa ururada ka howlgala gobollo kala duwan ama isla markaana si heer qaran ah u howlgala. Steps-ka la marin eegina. Steps-ka la maraa maxay yihiin haddaba? Steps-ka la maraa waa kuwan. Waxaad choose garanaysaa magaca NGO-gaaga ayaad choose garanaysaa, waad dooranaysaa. Kow, for example, tusaale ahaan oo kale, markaan ka hadlayno magaca ururka, waana doorataa marka hore. Magaca ururka waa inaad doorataa. Qodobka saasi xiga. Okay, marka la rabo in laga diiwaangeliyo ururka la diiwaangeliyo, sorry, inta waxbaa igu rabtay, waxaa telefonaysa galay, sorry, cafwan. Steps-ka markaa la marayo registration ahaan waxaa ka mid ah, ama marka ururka la diiwaangeliyo, waxaa lagaga baahan yahay waxyaabahan. 60 shay baa lagaga baahan yahay si aad NGO-ga ama hay'adda aad rabto inaad diiwaangeliso aad mariso. Kow, choose name of your NGO. Magaca ururka ayaad dooranaysaa. Wasaaraddu waxay ku weydiinaysaa magaca ururkaaga soo gudbi si looga baaro directoryga ama habka diiwaanka magacyada ururada, si aan ururkaaga ula mid noqon ururada kale. Marka maxaa leeyahay? Ensure in magacaagu noqdo unique and not used by another organization, si looga hubiyo inaan hay'ad kale isticmaalin. Waxaa kaloo loo baahan yahay draft constitution ama bylaws. Waxaad samaynaysaa baa lagu leeyahay, oo iyaduna aad qoraysaa dastuurkaagii oo wata maxaa la loo yaqaana purpose-kii, governance-kii, habkii maamulka, xubkii xubinnimada, xilliyada kulamadu dhacayaan iyo habka go'aan qaadashada. Dastuurkaaga waa inay ku xusnaadaan dastuurkaa soo gudbinaysid. Waa tallaabada labaad. Tallaabada saddexaad, waxaa laga rabaa inaad identify garayso, soo samaysato waxa loo yaqaano board members, ururadii xubnaha ururkaaga, sorry, xubnihii ururka u matalayay guddida sare, sida guddoomiyaha, ku-xigeenka, khasnajiga, xoghaynta. Dadkaas loo yaqaanaa board members loo yaqaana. Iyo sidoo kale inaad ururku yeesho oo laga baahan yahay agaasimihii, oo ah directorkii, qofkii agaasimaha, iyo founding members, xubnihii ururka aasaasay, oo ah GA-gii ama general assembly-gii, oo loo yaqaano founding members. Afraadna waxaa laga baahan yahay inaad furan karto banki account, aad furan karto si aad ururkaaga lacagiisa aad si madax banaan aad ugu maaragtay ugu maamusho oo daahfurnaana ama transparency, xilli daahfurnaan caashan.
Lambar shanaad, waxaad diyaar garanaysaa xubnaha ururka ee guddida ee ururka lagu diiwaangelinayo, sida guddoomiyaha, ku-xigeenka, khasnajiga. Dadka noocaasna waxaa laga baahan yahay inaad soo gudbiso ID numberskoodii ama ID-yadoodii ama aqoonsigoodii ama dembi la-aantoodii. Waxyaabahaas waa laga baahan yahay. Waxaa kaloo laga baahan yahay inaad keento, timaado office addresskii, halka xafiiska ururka ku yaalo ama hay'addu ay ku taalo. Tallaabada kale halkaas sii hoos imanaysa waxaa kamid ah inaad la timaado warqad codsi ah in ururka la diiwaangeliyo oo wasaaradda ku socota ay khusayso. Intaa kadib waxaad samaynaysaa gudbi codsigaaga, applicationkaaga gudbi, lacagtii feegana diyaar garayso oo sii raaci, isla markaana u gudbi hay'adda ay khusayso ee markaa aad ka diiwaangelinayso ururka. Waxaan eegaynaa qodob kaloo isna aad u muhiima oo ah constitution ama bylaws. Dastuurka ururku isticmaalaya horta muxuu yahay? Waa maxay dastuur? Dastuurka ururada isticmaalaan ama dastuur oo dhaniba waxaa la yidhahdaa waa legal framework, waa hab sharci oo isku xidhan kaasoo NGO-gu yeelanayo. It outlines, wuxuu sheegaa, rules, shuruucda, and principles, iyo qawaaniinta ama mabaadiida, kaasoo ururka lagu govern gareeyo ama lagu maamulo. Key sectionska, qaybaha uu ka koobnaanaya, waxaa ka mid ah dastuurkaaga waa inu ka koobnaadaa waxyaabahan o dhan ka koobnaadaa. Dastuurka intanoo arrin waa in laga dhex helaa. Kow, magaca ururka waa in dastuurku sheegaa. Laba, waa in dastuurku sheegaa aragtida ururka ama vision iyo missionka, waa inuu sheegaa, ku xusnaadaa. Saddex, waa inuu sheegaa objectiveska iyo activityga, waxyaabaha ujeedooyinka ururku leeyahay iyo wuxuu qabanayo. Membership and structure, taana waa la timaadaa, oo ah, maxaa leedahaa, xubinimadii iyo qaab dhismeedka ururka, sida tusaale ahaan kale general assemblygii, golihii guud, golihii sare iyo golihii maamulka shaqaalahaba. Financial management la timaadaa, oo ah nidaamka dhaqaalahaaga aad u maamulayso. Waa dhaqaalaha ururka wuxuu kasoo galaa, dhaqaalaha ururka wuxuu kasoo galaa lacagta xubnuhu bixiyaan, lacagta hay'aduhu bixiyaan iyo lacag lanoogu deeqay ama qof muxsina ama cid muxsiniin noogu deeqeen. Amendments baa wax loo yaqaano, oo ah procedureka iyo habka loo marayo, maxaa la yihahdaa, wax kabeddelka dastuurka, iyo sidoo kale dissolutionka waxa loo yaqaano, oo ah kala dirista ururka. Waxaan sidoo kalena aan si guud u sheegi doonaa qaybo ka mid ah structureka ama governancega ururka, oo ah General Assembly, golaha guud. Okay, sidoo kale the supreme decision making body of the NGO baynu sheegayna. Tusaale ahaan kale inuu yahay General Assembly, waxa weeyaan golaha guud, waxa weeyaan waa cidda ugu sareysa ururka, marka NGO ugu sareysa, kaasoo ka koobnaan doona dhammaan xubnaha ururka. Sidoo kale ururku wuxuu ansixinayaa ama GA wuxuu ansixinayaa waxaa loo yaqaano strategic direction, hanaanka, maxaa loo yaqaano, maxaa dhahdaa, qorshaha mustaqbalka ururka in lagu jahaynayo, miisaaniyadda ururka. Sidoo kale General Assembly ama golaha guud waxay doortaan oo ay magacaabaan xubnaha loo yaqaano board of directorska. Xubnaha GA-gu annually bay u kulmaan, si sanadlaha bay u kulmaan. Waxaa kaloo jirta waxa loo yaqaano board of directors, golaha sare. Golaha sare oo ah guddidii, sida guddoomiyaha, ku-xigeenka, khasnajiga, dadka noocaas xogeynta ah, ama dadka, maxaa la, ururka maamulka u ah weeye, dadka maamulka u ah weeye, oo ah kuwa provide gareeya ama bixiya strategic direction, jihayn ururka lagu sameynayo xagga, maxaa la yihahdaa, mustaqbalka. Inta badan typically shan qof ilaa toddoba qof bay ka koobnaadaan xubnaha boardka loo yaqaano ama guddida ururka, sida guddoomiyaha, ku-xigeenka, khasnajiga, dadka noocaasi, sida guddoomiyaha, treasurerka oo ah khasnajigii iyo xoghayntii. Waxaa kaloo iyaduna inta badan mas-uuliyadaha boardka ama guddida sare ka mid ah inay ansixiyaan siyaasadaha ururka. Laba, inay compliancega ama shuruucda ururka waafajiyaan wixii kale ee arrimee la xidhiidha, inay sameeyaan dabagal iyo qiimeyn ama monitor and performance ay ku sameeyaan qofka agaasimaha ururka ama executive directorka, oo ah qofka ururka qaabilsan. Waayahay, qodobka kale sii xiga waxa weeyaan waxay kulmi karaan 3 biloodkii mar bay kulmi karaan, halka GA-gu si sanadla ay u kulmaan iyagu. Executive directorka oo agaasimaha, oo isagu ah qof shaqaale ah. Haddaba halkaa fahma, agaasimuhu waa shaqaale isagu. Halkaa laga bilaaba markaan calaamadiyey waa shaqaalihii. Inta ka sareysa boardka iyo GA-guna waa ciddii ururka iska lahayd ee aasaastay. Marka executive directorku waxa weeye ama ED-gu oversee operations, wuxuu kormeeraa shaqada, shaqooyinka, leads the staff team, teamka shaqaaluhu hogaamiya, implements, wuxuu kaloo fuliya wixii mashaariica. Management teamka, dadka maamulka shaqaale ee agaasimaha kasii hooseeyana, sida madaxa programyada mashaariicda, qaybta dhaqaalaha, qaybta HR-ka ama shaqaalaha qaabilsan, ama qaybta maamulka xafiiska, waxay ka mas-uul yihiin fulinta mashaariicda ama program implementation. Laba, waxay ka mas-uul yihiin Financial operational management, dhaqaalaha iyo maamulka. Waxay kaloo ka mas-uul yihiin inay boardka siiyaan xog ama warbixin siiyaan. Intan si guud iyada loo sheego, intan waxay ka hadlaysaa waxaa loo yaqaano ethicalku, waa habdhaqankii iyo macaamilkii, akhlaaqiyaadkii baa soo gelaya. In ururku ethics iyo yeesho hab macaamil akhlaaqiyaada waxay ururka ka caawisaa build trust with the community. Waxay ka caawinaysaa in bulshadu ay ku aaminto iyo donors ama cidda deeq bixiya ay shaqaaluhuba. Waxaa kaloo hoos u dhigtaa maamulka dabeecadda fiicani, reduce the risk of corruption and mismanagement. Maamul xumo iyo musuqmaasuq waxa lagaga badbaadaa in akhlaaqiyaadka ururka iyo ethicskiisu fiicnaadaa ama shaqaaluhu fiicnaadaan, yani maamulkooda iyo habnidaamkeedu, waxaa lagaga badbaadayaa yani corruptionka ama musuqmaasuqa. Waxaa kaloo kor u qaada transparencyga waxa loo yaqaano iyo good decision making, go-aan qaadashada wanaagsan. Marka transparencyga iyo intaa hoose haddana sheegno, transparency waa daahfurnaan, inay go-aamada iyo wixii la gaadhaya iyo warbiximu ahaadaan kuwa daahfuran oo la wadaagi karo. Accountability waa inay jirtaa, isla xisaabtuna waa inay jiraa. Participation waa inay jirtaayo, in xubnaha cidda u shaqeynayaan iyo bulshadaba laga qaybgeliya ra'yiga talada waxa loo qabanayo. Integrity baa jira isna, in si daacadnimo ah loo dhaqmo iyo maxaa la yidhahaa, fairness, dhexdhexaadnimo. Insha Allah haddii Ilaah ka dhigo, intaas baan kusoo gabagabeynayaa day 3, maalintii saddexaad, insha Allah. Aad iyo aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.